Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Maraykanka oo ku jahwareersan Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa taliyaha ciidanka Maraykanka ee Africom ee dhowaan tegay magaalada Hargeysa, sidoo kalena Muqdisho ayuu soo maray. Laba sawir oo hadalhayn badan dhalisay oo ah sawirada idiin muuqda ayaana taliyaha laga qaaday. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu taliska ciidanka Maraykanka taliyahooda ku wareejiyey hadiyad lagu xardhay qariiradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhammaystiran. Taliyaha ayaa intaasi kadib degay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si la mid ah waxaa isna Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu guddoonsiiyey qariirad lagu xardhay Jamhuuriyadda Somaliland maabkeeda, tani oo baraha bulshada caalamka si weyn u haysata saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Maraykanka muxuu ka damacsan yahay Somaliland iyo Soomaaliya, kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Hargeysa iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo fariintiisa gaarsiiyey dowladda Maraykanka, si gaara wasaaradda gaashaandhigga, tallaabooyinka la qaadi doono xilli dowladda Maraykanka gebi ahaanba ay guda gashay dhismaha iyo in ciidamada ay ku soo daabusho saldhigga ay ka doonayso magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Falanqeyno iyo xogo kala duwan ayaan kaaga hayaa xilli dowladda Federaalka Soomaaliya ay bixinaysa dadaalo kama dambeysa, kuwaasi oo ay ku doonayso inay kaga hortagto arrinta aqoonsiga Somaliland. Muxuu yahay sidoo kale proposal-ka ay dirtay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, taas oo Maraykanka loogu sheegay in khatar la wajihi doono haddii Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya? Arrintan ama warbixintan la yaab kale ee Maraykanka loo gudbiyey oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku andacoonayso ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan baahi daran iyo abaar, isagoo oo sheegay in dadka Soomaalida ay u baahan yihiin in gargaar deg dega lala soo gaaro. Haddaba hadalka Madaxweyne Farmaajo miyuu daba socdaa hadalkii dhowaan uu jeediyey ee ahaa Soomaalidu keliya hal waqti ayay wax cunaan ama maalin dhaaf ayay wax cunaan? Hadalka Farmaajo ka soo baxay oo dowladda Federaalka Soomaaliya durba nabar ku noqday, falcelin xoogganna durba la dareemay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda difaaca Etoobiya ayaa booqasho rasmiya ku tegey magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, halkaasi uu kula kulmi doono dhiggiisa. Haddaba dowladda Qatar miyay doonaysaa inay ballaariso xiriirka iskaashi iyo dhanka milatariga ah oo ay la leedahay dowladda Etoobiya? Xogo iyo warbixinno kala duwan ayaan kaaga hayaa xilli Turkiga xitaa uu bilaabay in uu aada u daneeyo arrimaha la xiriira waddanka Etoobiya. Haddaba macquul ma tahay in Turkiga iyo Qatar hadda Etoobiya ay u arkaan meel istaraatiijiya? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo falanqeyno arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaad daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad ka arki kartaan sawiradan, shalayto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminayo taliyaha ciidanka Maraykanka ee Africom, waxaana qasriga madaxtooyada kusoo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Maraykanka ayaa u muuqatay in durbe ay guda gashay arrinta aqoonsiga Somaliland, iyadoo tallaabooyin militari qaaday saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana sidoo kale magaalada Berbera la xaqiijiyey in ay ka soo degeen wafdi heer sare ah oo saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka, qaybta Marayniska iyo sidoo kale qaybta lugta, kuwaasi oo la xaqiijiyey in ay guda galeen ama ay tageen goobo la sheegay in loo sii qorsheeyey, halkaasi oo Maraykanku uu doonayo in saldhigii uu ka samaysto. Laakiin arrimaha la yaab kale waxay tahay, ka hor inta uusan taliyaha tegin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxa uu tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu la kulmay wasiirka wasaaradda difaaca ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Kulankaasi waxyaaba fara badan ayaa looga hadlay. Gebagabadii kulanka waxaa wasiir Fiqi uu taliyaha guddoonsiiyey sawirkan aad arki kartaan oo ah hadiyad lagu xardhay qariiradda calanka Soomaaliya Iyo sidoo kale maabka Soomaaliya ee number 7-ka ah ama maabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa la yidhahdo oo dhammaystiran. Waa uu guddoomay, waa uuna ka soo tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana u yimid magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Halkaasi si milgela ayaa loogu soo dhoweeyey. Kulankana waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan uu qayb ka yahay taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug, iyada oo waxyaabo fara badan looga hadlay. Sidoo kale Maraykanka ayaa ballan qaaday in uu dhinac kasta ka taageerayo Somaliland, si gaara dhinaca militariga, dhaqaale ayayna ku yabooheen. Waxaana Maraykanku ay sheegeen in saldhigyo military haddaba ay bilaabdeen inay ka furtaan qaybo ka tirsan gudaha Somaliland, dhowaanna ay bilaabi doonaan tababaridda ciidamadii ugu horreeyey oo ka tirsan commandoska Somaliland. Isla sidii gebagabada kulanka waxaa taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka ee Africom, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, uu guddoonsiiyey shahaado ama hadiyad la mida midii uu guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda gaashaaniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Waxaana hadiyadda sida sawirka ka muuqataba ay tahay mid la mida midii Muqdisho lagu guddoonsiiyey oo ah maabka Somaliland iyo calanka Somaliland. Markii hore maabka Soomaaliya oo dhammaystiran koonfur iyo waqooyi ayaa lagu guddoonsiiyey halkaasi, isagoo qoslaya ayuu guddoomay. Mar kale Hargeysa ayuu ku guddoomay maabka Somaliland. "Iga qaba," ayaa la yidhi, isagoo qoslaya haddana waa uu soo qaatay. Ilaa iyo haatan sawirkan ama labadan sawir oo laysbabar dhigay ayaa si weyn waxay u haystaan baraha bulshada. Dadka Soomaaliyeedna waa kuwo ku jiha wareersan oo ilaa iyo haatan waxay la yaaban yihiin Maraykanka iyo waxyaabaha uu ka damacsan yahay Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa kol hore waxay ku dhawaaqday inay dib oogis ku samaynayso arrinta aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaana arrinkaasi ka dhawaajiyey. Intaasi wixii ka dambeeyena Somaliland arrinteedu waxay ahayd mid caalamiya, sidoo kalena aqoonsi keliya ayay sugayeen bilihii ugu dambeeyey. Waxaa jira 21 waddan oo Maraykanka, Israa'iil, qaar ka mida waddamada Midowda Yurub, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo dhammaantood iska kaashanaya sidii Somaliland ay u heli lahayd aqoonsi, iyadoo oo ay doonayaan inay ku dhawaaqaan arrinta aqoonsiga Somaliland kahor inta aan la gaarin bisha January ee 2026. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, Maraykanka ayaana durba sii bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo uu ku doonayo inuu ku aqoonsado Somaliland. Arrintaana waxay wadnaqabad ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya oo bixinaysa dadaallo xooggan. Warbixinno lagu daabacay warbaahinta Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dirtay fariimo ay kaga hortegayso aqoonsiga Somaliland. Barboosaro kala duwan oo dhowr bog ka kooban ayayna soo diyaarisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyada oo ku sheegaysa in haddii Somaliland Maraykanku isku dayo in uu siiyo aqoonsi caalamiya ay la mid tahay in uu argagixiso aqoonsaday. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku doodeysaa in ay wadaan baaritaano kala duwan oo lagu sameynayo qaybaha kala duwan ee Somaliland. Sidoo kale waxay direen sawirada hogaamiyaal hore oo ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab, sida Axmed Godane, kaasoo ka soo jeeday Somaliland, iyo ninka hadda haya hoggaanka argagixisada Al-Shabaab. Rag dhintay ayaa qayb ka ah oo uu qayb ka yahay Ibraahim Afgaan iyo Macal Burhaan. Dhammaantoodna waxay ka soo jeedeen deegaanada Somaliland. Tani waxay muujinaysaa, ayaa leeyahay, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay hab ka baxsan diblomaasiyadda ula dagaalamayso Somaliland, iyadoo doonaysa inay ka hortagto gebi ahaanba qorshaha Maraykanka uu damacsan yahay. Somalilandna waxaa la doonayaa in lagu shabadeeyo in ay tahay dowlad maalgelisa argagixisada. Sidaasi daraaddeed haddii la aqoonsado waxay ka dhigan tahay, ayaa leeyahay, in la xoojiyo kooxaha Daacish, Alqaacida iyo dhammaanba kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya iyo guud ahaanba Bariga Africa. Ilaa iyo haatan Maraykanka waxa u muuqdaa in waxyaabahaasi oo idin uusan dheg jalaq u siinin. Waxaana la leeyahay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio waxaa u muuqdaa in gebi ahaanba uusan ka soo jawaabi doonin proposalkan kaga yimid dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale socda shirar joogtaa uu qabanayo ninka lagu magacaabo Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Warbaahinta caalamiga ayuu la hadlayaa, wuxuuna leeyahay.
Wax Somaliland la dhaha xitaa ma jiraan, oo Somaliland hadda waxay ka kooban tahay laba maamul, ama waqooyiga Soomaaliya waa laba, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed, oo ula jeedo maamulka SSC Khaatumo oo ah bariga Somaliland iyo waqooyi galbeed oo ula jeedo deegaanada hadda Somaliland la yidhaahdo ee beesha Isaaq ay ku xoogan tahay. Dagaalkan oo idil waxa uu muujinaya ayaa leeyahay sida dowladda federaalka Soomaaliya looga adkaaday dagaalka danka diblomaasiyadda, waxaana dagaalkeeda hadda u muuqda ayaa leeyahay mid nacaseed oo ay ku doonayso inay kaga hortagto arrinta aqoonsiga Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mar kale ku celiyey abaarta iyo baahida ka jirta guud ahaanba Soomaaliya in ay tahay mid xarkaha goosatay, isaga oo sheegay in malaayiin Soomaaliya ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Hadalka madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu soo baxay dhowaan kadib markii uu dalka kusoo laabtay, isaga oo sidoo kale dhowaan shir jireed uu ku qabtay Muqdisho ku sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalihii dalka ay lunsatay, shirkada iyo faad katis ayna la macaamilayso, taasoo ka dhigan in dadkii marasta ah ay yihiin kuwo baahan. Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliyana wuxuu Farmaajo sheegay in hal waqti ama maalin dhaaf wax la cuno, tani oo ka dhigan in madaxweyne Farmaajo uu arrimaha dhaqaalaha si weyn uga weerarayo dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan cusub ee soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu ugu baaqay hay'adaha gargaarka in si deg dega loo gargaaro guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Laakiin markii xaqiiqda loo soo durko, waxyaabaha Farmaajo uu ka sheekeynaya waa wax ka jira koonfurta ilaa sidoo kale bartamaha Soomaaliya, oo abaar daran ayaa ku dhufatay qaybo ka tirsan waqooyi bari iyo deegaano kale oo dhulka Soomaalida ah. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay in xaaladdu ay aada u xun tahay, waxaana madaxweyne Farmaajo hadda u muuqdaa mid xoganaya kaarka dhanka dhaqaalaha, isaga oo leh dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii Soomaaliyeed gaajo ayay u dishay, waa in beesha caalamka ay ka soo gaaraan shacabka Soomaaliyeed oo la badbaadiyaa. Hadallada Farmaajo hore waxa uga jawaabay Xasan Culusow, isaga oo sheegay in amniga Muqdisho laga shaqeeyey, baahidana waxba aysan ahayn oo laga bixi doono, isaga oo yidhi amniga ayaa ka wanaagsan hal waqti waxaad cunta haddaad haysato, adiga ayaaba dharag jooga. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxyaabo fara badan lagu ammaanaa, laakiin waxaa jira dhaliilo uu leeyahay, sida in uusan waxba ka qaban amniga Muqdisho, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay seefgareynta amniga caasimadda, la dagaalanka argixisada Al-Shabaab. Qodobo kale oo badan ayaase lagu eedeynaya oo qayb ka tahay arrinta dhulboobka oo noqday mid xarkaa goostay. Si lamida madaxweyne Xasan waxaa lagu eedeynayaa in uu korinayo ganacsatada, halka danyartana albaabada uu ka xirtay. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna qodobada arrimaha dibadda ayaynu gelaynaaye, wasiirada difaaca ama wasiiradda difaaca Etoobiya ayaa booqasho rasmiya waxay ku tagtay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, halkaasi oo ay kulamo kula yeelatay dhigeeda waddanka Qatar. Labada wasiir ayaana ka wada hadlay sidii loo ballaarin lahaa iskaashiga tababaridda iyo midka military iyo wada shaqaynta ama ka wada shaqaynta amniga labada waddan. Sidoo kale ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in Etoobiya ay raadinayso garab military iyo taageero maaliyadeed, maadaama ay isku diyaarinayso suuragalnimada dagaal ka dhana Eritrea, iyadoo xiisadda ka dhexaysa labada waddan ay tahay marba marka ka dambeysa mid sii kullaanaysa. Gudaha Etoobiya xaalad adag ayaa ka taagan. Jabhadaha Faano, TPLF iyo Ole ayaa dagaalo adag waxay kula jiraan taliska ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale xaaladdu waxay u muuqataa mid faraha kasii bixi karta marba marka ka dambeysa, oo waxaa la leeyahay Etoobiya waxa keliya u furan waa inay mashquulisaa shacabkeeda. Doctor Abiyna waxa uu doonayaa in uu dagaal la galo waddanka Eritrea si uu caalamka iyo sidoo kale dadkiisaba kaga mashquuliyo dhibaatada ka jirta gudaha Etoobiya. Magaalada caasimadda ee Addis Ababa keliya ciidamada jabhadda Faano waxay u jiraan in ka yar ama waxay u jiraan in ka yar 90 kilomitir. Sidoo kale magaalada Guuta ayaa dagaallo culus ay ka socdaan oo ka tirsan gobolka Amxaarada, waxaana ciidamada militariga Etoobiya lagu gaarsiiyey jab xooggan. Askar badan ayaa laga dilay taliska Doctor Abiy Axmed, laakiin warbaahinta gudaha Etoobiya warbixintan si weyn ayay u qarinaysaa, tani oo ka dhigan in waxa ka socda gudaha Etoobiya aysan ka waraynin dadka caalamka, kuwa Afrika, si gaara shacabka Soomaaliyeed oo inta badan Etoobiya u haysta dal isku toosan. Doctor Abiy ayaa waxuu doonayaa inuu arrimahaasi oo idil ka dabaasho, waxaana uu raadinayaa garab military, iyadoo xitaa wadamada qaar Etoobiya ay u deeranayaan, oo waxaa jira in arrinta Eritrea iyo Etoobiya ay tahay qadiyad weyn oo wadamo badan oo caalamka ay isku hayaan, halka wadamada Ruushka, Shiinaha iyo dalal kale ay taageerayaan dhinaca Eritrea. Itoobiyana waxay taageero ka helaysaa Maraykanka, qaar ka mid a dalalka Yurub iyo Imaaraadka Carabta. Tani oo ka dhigan ayaa leeyahay in dagaalka Etoobiya Eritrea haddii uu bilowdo uu yahay dagaal qabow u dhexeeya quwadaha caalamka isku haya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xidhan Ismaaciil Shiina. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka sar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.